Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan kale ka gaartay hanaanka waxbarashada maamulka Puntland iyo sidii ardaydii 2018-2019 imtixaanada u galay ay shahaadooyinkooda u heli lahaayeen. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta xafiiska kulan kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda. Kulanka ayaa intii uu socday looga hadlay sidii ardayda Puntland ee sanad dugsiyeedkii 2018-2019 imtixaankoodii la siyaasadeeyay, sida hadalka uu dhigay qoraalka wasiirka, ay u heli lahaayeen shahaadooyinka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidii wadajir la iskaga kaashan lahaa horumarinta waxbarashada dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in qodobadii looga hadlay kulanka la isku afgartay. Waxaan maanta xafiiskayga kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada ugu muhiimsan ee ka soo jeeda Puntland, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre waxaan ka wada hadalnay sidii ardayda Puntland sanad dugsiyeedka 2018-2019 ee imtixaanadooda la siyaasadeeyay, ayuu yidhi, ay u heli lahaayeen shahaadooyinka dowladda federaalk Soomaaliya si ay waxbarashadooda usii horumariyaan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inay jiraan qodobo muhiim ah oo labada dhinac ay isla garteen, laakiin muddo dhow uu la wadaagi doono qeybaha warbaahinta. Xildhibaanada kulanka la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre waxay imaaneysaa xilli qaar ka mid ah ardaydii waxbarashada sanad dugsiyeedka 2018-2019 ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee yimid magaalada Muqdisho ay dib ugu laabteen deegaanadoodii kadib markii si cad wasaaradda waxbarashadu ay ugu diiday in ay markaasi shahaadooyin helaan. Arrintan ayaa waxay soo shaacbaxday markii guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland Faysal Axmed Warsame oo la hadlay warbaahinta dalka kuwooda ugu afka dheer uu caddeeyay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay diiday bixinta shahaadooyinka dugsiga sare ee ardayda maamulka Puntland. Waxaana arrintan ay keentay in boqolaal arday ah oo ka yimid deegaanada Puntland iyagoo wax shahaado aan la siin dib ay u laabtaan, waxaana lagu wargeliyey ardaydii ka timid magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo deegaano kale inay laabtaan maadaama wasaaradda waxbarashada ayna siineynin wax shahaado ah, taasi oo la xiriirtay in la siyaasadeeyey imtixaanadii laga qaaday.